أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح، فإعجاز بليغ في رباها، وللمختار تاريخ يبوح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda sharafta leh meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan layliskeenii casharkii 14aad ee xagga markaasi kitaabka iyo markaa cashirkii ama fideogeenii 20aad wey xagga fideoyaasha. Marka ardayay, waxaad ka raali gelinayaa dhowr maalmood oo casharadu inaga yar kala joogsadeen, anigoo xooga yar xanuustay sidii aan qolkaba aan soo dhigi jiray. Marka aad baad u mahadsantihiin arday badan oo iiga soo duceynayay xagga muxuu ahaayey khadka, aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennan ama layliskeenani waxa weye waa cashirkii markaa ka horreeyey, waa cashirkan markaasi layliskiisii ama darsigii 14aad ee aad soo dhigateen. Markaasi kulley buugtii baa la haystaa, waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay mar horeba kasii shaqeeyeen oo ay waxaweye sii diyaarsadeen. Ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Man antum, yaa tihiin? Ayna baytukum? Man rabbukum? Su-aalahan baad ka jawaabaysaa markaasi. Man antum waad garanaysaa, yaa tihiin idinku weeye. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa markaasi naxnu kada wa kada. Naxnu inaad ku bilowdo ayaa qurux badan. Naxnu kada wa kada, annagu waxaan nahay sidaa iyo sidaa. Marka wixii aad tihiin baad sheegaysaa, jawaabtii ama wiilashu ay sheegeen baad sheegi kartaa. Markaa saas weeye. Ayna baytukum, aaway markaasi gurigiinii buu yidhi. Ayna baytukum, gurigiinii aaway baa laydin yidhi. Marka guriga yaga baad oranaysaa. Jawaabtaada waxay ku bilaabanaysaa guriga yagu, baytunaa ama baytunaa meeshuu yahay baad sheegaysaa. Qariibun min almasjid, qariibun min almataar, qariibun min assuuq, qariibun min ashaarici kada aw maxkamatu kada. Man rabbukum, waayo man rabbukum, yaa weeye man rabbukum, rabbigiina. Rabbigiina markaasi dee rabbuna markaasi waa inaad sheegtaa, rabbuna Allah waa la iska garanayaa. Waayahay, intaada kulley su-aalahaasi waa iska sidaas. Kuwana waxa weeye su-aasha afraad waa isla socdaan kuwii hore. Maa luqatukum? Ayna madrasatukum? A antum muslimuun? Afii beytikum xadiiqa? A antum maya cindakum sayaara? Ayna mudarisukum? A antum mudarisuuna? Intan iyagu markaa tobankaasi way isku xiran yihiin su-aalaha, waad kaga soo wada jawaabaysaa insha Allah. Maa luqatukum, luqadiinu maxay tahay? Ayna madarasatukum, iskuulkiini aaway ama dugsigiinii aaway? A antum muslimuuna, idinkuma waxaa tihiin muslimiin? Afii beytikum xadiiqa, gurigiina waxaa ku dhex taalla beer? Afii ma ku taallaa, ma ku dhex taallaa beytikum gurigiina xadiiqatun beer? A cindakum sayaara, gaari ma leedihiin? Ayna mudarisukum, ayna mudarisukum, aaway macallinkiinii? Ayna a antum mudarisuuna, idinkuma waxaa tihiin mucallimiin? Su-aalahaas waa su-aalaad ka jawaabayso. Haddii aad tihiin dee nacam ama laa waad ka jawaabaysaa, wixii aad tahay kalaad sheegi kartaa. Marka calaa kulli xaal su-aalahaasi waad kasoo jawaabaysaa, wixii aad garan weydana Telegramka ayaad iga soo weydiinaysaa insha Allah.
Iqra' waktub, akhri oo qor baa lagu yiri. Kuwan waad akhrinaysaa, waanaad qoraysaa, waa codka ayaad iisoo diraysaa insha Allah. Naxnu muslimuuna, Allahu rabbuna, walislaamu diinuna, wanabiyu Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam rasuuluna, waalqur'aanu alkariimu kitaabuna, waalkacbatu qiblatuna, waalcarabiyatu lugatuna. Ayna mudarisukum ya ikhwaan? Ayna mudarisukum ya ikhwaan? Kharaja al'aana min alfasli wadahaba ila almudiir. في أي شارع بيتكم؟ بيتنا في الشارع الذي أمام المحكمة. أبونا صديق عمكم. Okay, intaa waad akhrinaysaa, waanad iisoo diraysaa codka. Macnaha haddii aad meel garan weydana waad isoo weydiinaysaa insha Allah. Videoga ayaa inagu dheeraanaya. A antum mudarisuuna? Laa, naxnu atibaa. A antum abnaa'u lmudiir? Laa, naxnu xafadatu, naxnu xafadatu. Wixii aad garan weydo waad isoo weydiinaysaa. Adreeska ayaan kuu dhigayaa fasalka qolka insha Allah. Madrasatuna kabiiratun wamadrasatukum sagiira. Madrasatuna halka maxaa loo oranaya? Soo maarta halkaa sukuun leedahay. Dadku halkan waxay u akhriyaan madarasatuna bay yidhahdaan. Madarasatuna, madarasatuna ma aha, waa madrasatuna, madrasatuna kabiira wa madrasatukum. Halkana waa sidoo kale un, waa mad miim fadxa daal saakin weeye. Wamadrasatukum sagiira. Lana xadiiqatun, lana xadiiqatun jamiila fi tilka alqarya. Akhuuna طaalibun fi kuliyati tib, akhuuna طaalibun fi kuliyati tib. Aantum, cafwan, aantum atibaa? Bacduna atibaa wa bacduna muhandisuun. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allahu rabbuna wa rabbukum. Akrinta waa inaad markaas ka saxdo sidaan u akriyo insha Allah. Dhegeyso, kadibna ku cesho. Waa inaad sidaa usoo akrida markaa. Ayna dahabtum ya ikhwaan? Dahabna ila asuuq. Okay, intaasi waa sidaasi u akrin iyo markaas inaad iska akrido oo aad akrinta iska saxdo keliya oo codkana aad soo dirtaa laga rabaa. Halkan waxaa lagu yiri: adif, ku dar, alasmaa alaatiya ila adamaa'ir kama huwa muwadaxun fi lmithaal. Adif, ku dar, alasmaa alaatiya, magacdan soo socda, ilaa damaa'ir, damaa'ir ku dar, kama huwa muwadaxun, sida ku cad, fi lmithaali, tusaalaha sida ku cad. Waa tan tusaalaha lagu siiyey. Tusaaluhu waa kan, saddexdan weeyaan tusaaluhu. Hada huwa almithaalu. Beytun, beytukum, beytuna. Ma aragtaa? Beytun, beytukum, beytuna. Beyt bay ahayd, maxaa laga dhigay? Beytukum. Haddana maxaa laga dhigay? Beytuna. Aduu saasoo kale u samee. Hal maxay noqonaysaa? Ummun weeyaan, soo maaha? Maxaad oranaysaa? Sidan oo kale ka dhig. Maxay noqonaysaa markaasi? Ummukum. Haye, haddana ummuna, ummukum, ummuna, saasay noqonaysaa. Cammu, camun. Haye, camukum, camuna. Haakada saas baad markaasi uga wada shaqeynaysaa intan dhammaanteed kelmadahaas. Qaybta waxaa lagu yiri: iqra', akhri. Waad akhrinaysaa. Ay yoomin haada? Ay yoomin haada? Maanta waa ayaanma weeye. Ay yoomin haada? Maanta waa ayaante. Hada yoomu sabti, maanta waa sabti weeye. Haadaa tani, yoomu sabti, waa sabti, macnaha tan maanta ee aan joogno weeye. Hada yoomu sabti. Ayu shahrin haada? Tani waa bishee? Hada shahru Rajab. Haa, ama kani waa bishii markaasi Rajab. Innaga markaasi bishu waa dhidig tahay, laakiin Carabiga waa lab tahay. Markaas sidaas weeye. Ayu kuliyatin haadihi? Ayu kuliyatin haadihi? Haadihi kuliyatu tijaara. Kuliyadani waa kuliyaddii ganacsiga. Waa tii kuliyadani? Waa kuliyaddii ganacsiga. Fi ayi madrasatin ant? Ana fi lmadrasati almutawasita. Fi ayi madrasatin ant? Aduu madrasatee baad dhigataa ama dugsigee? Ana fi lmadrasati almutawasita. Anu waxaan dhigtaa dugsi dhexe. Min ayi beledin ant? Adigu xagee baad ka timiday, gurigee? Waxaan ujeedaa beledkee. Okay, ya ukht, walaashay ama walaalay. Min ayi beledin ant ya ukht? Ana min alyaabaan. Anu waxaan ka imid bay tiri, Yaabaan baan ka imiday. Halkan waxa weeye iqra' waktub. Halkan waa qor oo waxa weeye akhri qorna. William, Edward, London, Paris, Pakistan, Istanbul, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Ayuub, Salmaan, Daawuud, Yunus, Idriis, Jibraa'iil, Mikaa'iil, Fircawn. Intaasi markaas iyadu waxa weeye waa akhrin, waad iska akhrinaysaa. Waxaana markaasi laga wadaa kelmadahan waxaa la yidhahdaa waa cajamiya, kalimaatun cajamiya weeye, waa kalimaad cajami ah. Xataa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ayuub iyo Salmaan, Sulaymaan iyo Daa'uud iyo dhammaantood waa asmaa waxaa la yidhahdaa cajamiya, carabi ma aha, carab ma aha. Hadda Ismaaciil iyo markii dadku waxay odhanayaan ma macallinku muxuu leeyahay uu ka wadaa. Kelmadahan dhammaan waxa weye waa cajami. Sida William iyo London iyo Paris ay cajamiga u yihiin ayay Yacquub iyo Isxaaq iyo Ismaaciil cajami u yihiin oo carab u ahayn, macnaha magac ahaan, iyo Idriis iyo Jibraa'iil iyo dhammaantood waxa weeyaan waa cajami weeyaan. Mana qaataan baa laga wadaa, tanwiin ma qaataan. Soo ma aragtid? Damaa lagu wada muujiyey, damadaas waxaa lagugu muujiyey tanwiin bayna qaadanin. Waa asmaau lmamnuucatu min asarfi waa la yidhahdaa, waa magacda markaasi mamnuuc min asarfiga ayay ka mid tahay, oo kuwii aan soo dhigani jirnay casharada qaar aan kusoo dhiganay. Marka halkan inta yar baa noo dhiman insha Allah. Iqra' baa lagu yiri almithaala, mithaasha akhri, uma xawil aljumal alaatiya mithlahu, kadibna bedel oo u bedel sida kuu qoran. Hadda waa tan waxaa lagu siiyey tusaale lagu siiyey, waa tan. Markaa tusaalahan ayaad kaga markaasi ku dayanaysaa. Anta dahabta ila almadrasati, anta dahabta ila almadrasati, antum dahabtum ila almadrasati. Okay, waxaa laga dhigay marka hore mufrad bay ahayd, waxaa laga dhigay jamac. Anta waxaa lagu bedelay antum ayaa loo bedelay. Dahabtana waxaa loo bedelay dahabtum oo jamac baa laga dhigay, antumna jamac bay noqotay. Ilaa iyo almadrasati iyadu waxa weeye ilaa waa xarf jar baa la yidhahdaa, almadrasatina iyaduna waa magac, waa iska ismun, sideedaaba iska ahaanaysaa, ma khusayso. Marka kuwa noocaas oo kale adiguna sidaas u bedel. Okay, ha waa kan hadda tan waa lagu siiyey, waa lagu sii diyaariyey, laakiin oo waa tan intani waa halkan ay kugu qoran tahay. Keliya waxaa laga rabaa labadan kelmadood ha inaad sidan oo kale u bedesho adiguna. Marka anta waad garanaysaa, waa tan, waa antum. Kharajtana maxaad ka dhigaysaa? Tan baad ka fiirsanaysaa, maxay noqonaysaa? Kharajtum, kharajtum. Anta jalasta, hakada kulluhum. Markaa sidaasaad uga shaqeynaysaa. Axbaabi fillaah, isku soo daya, tamaariintu faa'iidooyin badan ayay leedahay. Alkalimaat aljadiida, kelmadihii kugu cusbaa. Alxafiid, alxafiid, alxafiid waxaa la yidhaha waa ibnu libni aw ibnu lbinti, wiilka wiilkaaga ama wiilka gabadhaada. Ado wiilkaaga iyo gabadhaada wixii ay dhalaan waxa weeyaan waa xafiid. Haadaa xafiidii ama haadihi xafiidatii. Tan waa gabadhii aan ayeyda u ahaa ama wiilkani waa wiilkii aan ayeyda u ahaa. Haadaa xafiidii baad dhahaysaa ama haadihi xafiidatii. Okay, macnaha marka xafiid waa ilmaha ilmahaagu uu dhalo wey, ilmaha aad dhashay ilmaha uu sii dhalo waxaad oranaysaa xafada. Jamac markii ay yihiinna xafadatun, waa tan jamceedii, maasha Allah, kugu qorantay xafadatun. Haaulaa'i xafadatii, kuwani waa xafadatii, waa ciyaalkii markaasi ciyaalkaygu sii dhaleen. Alkuliya, kuliyaat, kuliyatu tib. Ha marka waa mufrad, jamac, kuliyaat, kuliya, kuliyaat. Kuliyatu shareeca, kuliyatu shareecada, kuliyatu alhandasa, kuliyatu tijaara. Alakh, ikhwa, ikhwaan. Okay, alakh waa walaal, hal walaal, ama ikhwatun bay noqonaysaa ama ikhwaan, laba jamac bay kelimadan leedahay. Marna saan bay ugu jamcismantaa, marna saan baa loo jamciyaa. Okay, akh walaalka, akhun wuxuu noqon karaa ikhwatun ama ikhwaan, labadaba ikhtiyaar, midkaa doontaad ku jamcisan kartaa. Ahlan wa sahlan wa marxaban. Tan waa kelimadii kelimatu tarxiib weeyaan, kelimad soo dhaweynta, soo dhawow oo soo dhawow waa kelimatu tarxiib weeyaan. Alyunaan waa wadan oo Greega la yidhahdaa, Greek. Nasraani waa masiixiyiinta, jim nasara, jamcigeeduna waa nasaaro, markaasi waa kiristanka. Albaled, beled waxa weeyaan waxa weeye waa wadan, jamcigiisuna waa maxay weeyaan? Bilaad. Marka maasha Allah, cashirkeenan intaasuu kulley inoogu dhammaaday. Insha Allah cashirka 15aad baa inoogu bilaabin doona.
Lasii share gareeya cashirada, dadka kale ha loo sii tabiyo ee luqadda Carabiga u baahan. Idinkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inaadan ka caajisin oo dadaalka halkaa aad kasii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.